Gobolka Togdheer, safiirka Somaliland ee dalka China, kormeerka waxbarashada, gudoomiyaha Halkaraan iyo maamulka Halkaraan, qoraaga buugga, abwaanka aynu maanta halkan u joogno munaasabadiisa, Abwaan Hurre, ee warbaahinta kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Waan u mahadnaqayaa abwaanka iyo qoraagaba Yaasiinba iyo naadiga Halkaraan oo isagu soo qabanqaabiyey. Runtii waa munaasabad qurux badan. Wuxuun baan kolley anoo hambalyaynaya qoraaga buuggan qoray iyo abwaankaba. Waxaan leeyahay, wuxuu ku celceliyey abwaanku, Hargeysaan tegayaa buu yidhi, oo aan dhowr casho kadib tegayaa. Markaa runtii wuxuun baan oran lahaa, horta halkan waa Burco, wax kasta waa Burco, hadday tahay suugaan iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday ciyaaraha tahay waqtiyadii hore iyo hadday halgab tahayba. Marka waxaan lahaa intaad Hargeysa tagin, horta buuggan ka dhargi iyo af Soomaaliga gobolka Togdheer ka dhargi oo meelo badan ku qabo oo sida halkan oo kale ah Hargeysa haynoo dambaysa walaa taas wataa. Ta labaad, waxaa lagu celceliyey kastuu barasaabka gobolka Togdheer nala joogo oo runtii codsiyadiina iyo hadalladiina u dhaga nugul oo in badanaa ka aragteen inuu fuliyo. Waxaa soo jeediseen in la sameeyo xarun la mid ah taa Hargeysa ka jira oo af Soomaaliga loo malaa. Haddii aanan si qaldan u fahmin, Halkaraan, ururka Halkaraan ee halkan iminka ay dhalinyaradan inoo joogaan, urur ballaaran oo maamul leh, isbedela sanad walba oo isku duuban. Waxay leeyihin xarun ay dowladda hoose u samaysay. Xaruntaa qaabkii loogu sameeyey waa la socoteeno. Hay-adda la IOA ayaa lacag $250,000 inoo keento, tiri lacagtaa idinkaale wax ku qabsado. Lacagtaas markay noo keeneen, waxaan ahaa xildhibaankii markaa la shaqaynaya baan ahaa. Bulshada gobolkaan usoo bandhignay waxa ay doonayeen u baahan yihiin. Idinkaan idiin soo bandhignay maalintii waa ogeedeen balaasa aan ducasuulnay, waayo annagu ma go'aamin karno lacagta wax lagu, laakiin idinkaa go'aaminaya. Waxaa go'aamiseen oo aan dala qaadanay in library loo sameeyo ama xarun loo sameeyo af Soomaaligana lagu ururiyo, naadi ama library waa loo dhisay iyaga iyo ururka Nawda. Xaruntani way inoo furanta, way tallaabo iska yaraatee, iyadaynu ballaadheenna. Waxaan oran lahaa af Soomaaliga halkaa meel kaynaan tegine, wixii af Soomaali ama sugaanhaya ama doonaya af Soomaaliga inay wax ka ogaadaan, anu waxaan oran lahaa Halkaraan ha yimaadeen, xaruntaa ha yimaadeen, baan oran lahaa Halkaraan ha yimaadeen intaynu helayno. Haddaynu rabno inaynu ballaadhino, iyadaynu ballaadheenna. Marka waxaan halkan idinka sheegayaa, waxaan maalin dhowta Hargeysa aan kula kulmay qolada library-ga qaranka, guddida gacanta ku haysa ee Hargeysa wala dalka Imaaraadka Carabtu waxa ay sanadkiiba caawiyaan, dal bay ku caawiyaan bugaagta. Waxaynu ku jirnaa sanadkan wadamada Afrika ay ugu talagaleen bugaagta. Ninkii markaa aan la ii yeedhay aan la kulmay wuxuu igu yiri gobolka qaybtiisa iminkan Abudabi qabanaya waan soo qaadaynaa, waa idiin keenaynaa. Marka bugaagtaasina insha Allah dee way u iman doonaan Halkaraan. Waxaan leeyahay diyaar baan u nahay, anagu kolley diyaar baan u nahay inaanu meel xarun iyo wixii u baahataan haddaad tin dhalinyarada gobolka in maaragtay aan idiin samayno. Dee barasaabkana waa inoo joogaa. Marka inta la helayo meel dee Halkaraan baa inoo ballana hadda.